Sodaalka tabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka tabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka suxufiga oo dabcan habeenkan oo kale aad si toosa uga daawataan shaashada BC 24 TV. Dabcan caawa barnaamijka waxaa igu martiya Sagal Guure. Sagal, marka hore aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynayaa sidaad barnaamijka caawa nagala qeyb qaadanayso, aan ku faraxsannahay. Sagal, waxaan ku weydiiyey barnaamijka de horta daawadeed ahaan jirto oo ka ogahay, laakiin se caawa dareenkaaga ka waran, loo wareystaa tahay, bal maxaad dareemaysaa?
Aada ba mahadsan tahay ayaan horta marka hore adaan ku mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad iisoo marti qaaday iyo sida stuudiyaha igu soo dhaweyseen bahda BC 24 dhammaantiin idinkoo isku duuban, oo ugu horeeyaan nimadan quruxda badan ee kamarada duubaya iyo weliba agaasimaheena Saadam Waaye Arag. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Intaa markaan kasoo gudbo, dee awal hore barnaamijka daawadaan ahaa oo qof dee banaanka ka daawato baan ahaa, marka daawadayaashan kamid ah, laakiin caawa anigaaba martiya.
dabcan
Marka runtii dee gaab weyn baa udhexeeyo wixii aad daawadaha ka ahayd markaad soo hor fadhiisato lagu wareysanayo, xoogaa marna waa farxad de marna waa naxdino. So dadkaba haddii la wareysto waaba mushkilo, so dadkaba nafta inuu keena waan dhibnaayaan dadka marka la wareysanayo. Dee anigu markan microfonka sitee aan dee shaqada ku jiro, runtii de wax easy bay aniga ii tahayo, macnaha de waa anigu shaqo fudud baan macnaha markan shaqadeeda ku guda jiraan u haystaa, laakiin marka lagu soo fadhiisiiyo runtii waa xogaa.
Sagale, ma laga yaabaa caawa wixii ka dambeysa inaad wareysiyada yareyso?
May, taa ma yaraynayo, inay sii badato mooyaane waa waxaan dhacay.
Wadna adeega dadka haysta waad u adagta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sagal, aad ayaan kaga mahadnaqaynaa anaguna. Barnaamijka intaasna kaftan ha inoogu eekaato.
Mahadsantahay.
Sagale, waxaan doonayaa walaal inaad bulshada isbartid ku daawanaysaa oo taariikhdaadii hore, halkii ku dhalatay, halkii wax kusoo baratay, way badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal aad bulshada aad uga sheekayso.
Aad ba umahadsan tahay walaashayaan dhalad. Kolley qofku markuu weynaado ayaa dee taariikh iyo berigii heblaaye iyo berigii kale sidaa iyo maxaa dhahdaye ay ka sheekeeyaan.
La odhan jiray.
Anigu ayay koris baan ahayo, ayaydin baan ka maqli jiray iyadoo le maxaa waaye usoo joognay jiilaalkii sidaa ahaa, dayrtii kale ka horeysay. Marka iyadii warda waxaasi ma ogtahay, laakiin qofku xoogaa markuu iska weli dee marxaladii dhalinyaradnimo iskaga jiro, taariikh saa u badan dee runtii horta ma hayo. Markuu qofku xaaladahaas oo kale ku jiro dee waxaad fahmaysaa. Marka haddii aan soo koobo ayaanay, anigu waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaana degmo la yidhahdo Riyo Xidho oo hoos timaada magaala madaxda gobolkaasi ee Burco. De taariikhdii aan dhashayna waxba lama sheegay, waa laga boodsiinaya.
Bulshada wayna sheegtaa.
Taasi waa sir weeyaan, waa laga boodsiinaya. Marka Aad iyo aad, albaabka wuu xidhan yahay.
waa loo xidhaya albaabka.
Marka taasi waa taa. Ilaa markaa degmadaasaan ku dhashay, kumaan korin, laakiin anigu waxaan kusoo barbaaray oo kusoo koray oo ilaa iyo dugsi sare aan maxaa dhahday ku gaadhay, waan kusoo gaadhay magaalada Burco, magaala madaxda gobolkaasi Togdheer, oo runtii ah gobolkaygii oo weliba aan ka jeclahay gobolada kale oo dhan oo meel igaga yaala.
Salaam.
Waqtiyada qaar waxaan garanaya markaan meelaha kale joogo ama Africa inta kaleba ahaatee, inkastaanu safarkaygu badnayn oo dee anigu aan iska Somalilander ahay ama Hargeysa baan joogo, haddii xitaa aan arko qof Burco tegaya, waxaan oran jiray, "Alla, qofkaasi Burcuu tegaya." Macnaha aad bay igu weyn tahay markaas kusoo wada duuba.
Aan kula yar kaftami, talo weli maase mau samaysa?
Maxay maanso? Wallaahi de horta xagga gabayadana iskuma fiicnin ama dee xaggaasi maansooyinka iyo fanka gabihaankiisaba.
Soo taliila jacaylku markuu bato bato maasoo yar muu soo hindhisaa?
Maanso ayuu soo hindhisaa macnaha jacaylku.
Dee haddaad gobolkii jecesha.
Haddaan ku fahmay, haddii macnaha aad gobolkii jeceshahay, macnaha waaba amarba inaad ay samayso.
Dabcan.
Runtii horta imika weli maanso uma samayn, laakiin mar hadduu gobolkayga yahay aan jeclahayna, way dhici doontaa inaan u samayn doono insha Allah. Laakiin inaan anigu ma samaynayo, aniga igama imanayso, waan is ogahay, laakiin dadkan odhan laya caawiyan dadka odhanaya.
Maya, hadaad Adeegsanaysid in halkaa kaga baxno baan odhanayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isagale intaas ma kaftan haynoo ahaatee. Taariikhdaadii saxaafadeed ayaan doonayaa inaad aad dhex gasho ood yacni naga xaq tirto. Dee Sagal Guure, Inta hore halkaasaan ka arkayno oon ka daawanayno barnaamijyo aada u xiiso badan aan kala soconay. Balse Sagalay, goormaad saxaafadda soo gashay?
Walaahi ayaana haddii aan kuu sheego waqtigan saxaafadda soo galay ma dheera, waa shalay baa la odhan karaa, 2016-kii, 3 sanaa kasoo wareegtay. Bishii May, 18-kii May ayaa iigu horreeyay TV aan kasoo baxo oo aan isa soo taago barnaamij live ah oo la tabinayo 18-kii May, maxaa dhahday, loo hambaliyanayo shicibka, shicibweynaha reer Somaliland ayaa iigu horreysay aan isa soo taago. Marka 3 sano bishii dhaweeda May na dhaaftay, saddexdii sanadood ii buuxsantay. Markaa saddexdaa sanadood ba saxaafadda ku jiraa.
Sagale, waxaa jira qofku saxaafadda siyaabuu soo geli karaa: inuu yahay qof talent u leh saxaafadda, inuu yahay qof magac raadisa, inuu yahay qof dan iyo duruuf kuliftay oo halkaa dee ka dayaya inuu quudkiisii helo.
Aad iyo aad. Dee irsiqiisu inuu kala soo baxo, aad iyo aad.
Sagal tookii u soo gasha?
Waa runtaada ayaana, intaaba way isugu jirta iyo weliba in kaleba. Anigu runtii horta wax igu dhex jirta bay ahayd saxaafaddu. Anigu markaan yaraa saddex waxba waan jeclaa. Haddii aan dib u noqono ama aan ka hadlo macnaha yaraanteydii iyo say saxaafaddu, maadaama aynu ka hadlaynay, igu dhex jirtay, saddex midba waan jeclaa: inaan suxufiyad noqdo, inaan fanaanad noqdo iyo inaan dadka caawiyo. Saddexdaa waan jeclaa. Marka waad garanaysaa kulle dee aadna waad u da'yarto, adigu waxaa laga yaabaa inaad la jaan qaaday TV-yadan iyo dee maxaa ma garanaysaa.
Hayo, hayo.
Laakiin anigu waxaan xasuustaa kulle dee taariikhdii baynu iskaga dhex jirnaa, hayo fahano. Waxaan xasuustaa ayeydey baa, anigu maadaama ay korisahay aad baan u jeclay horta runteeda. Waxaa laga yaabaa inaan dhowr jeer kugu soo celceliyey ayeydey, laakiin wixii ugu horreeyey markaan indhaha kala qaaday aan ku garaadsaday baa ayeydey ahayd, ma ogtahay? Markaa saasaan mar walba ugu soo celceliyay, haa. Marka waxaan xasuustaa aan ku garaadsaday ayeydey oo dhegaysataa record BBC ka dhegaysataa. Marka waan jeclaa wariyaasha soo tabinaya wararka iyo haddii barnaamijyada noqotoba. Marka ayadii waxaan ku odhan jiray, "Ayay, halkan baan kasoo hadlayaa." Markaas waxay ugu odhan jirtay, "Halkani waa halkii, halkanaad dhegeysanayso." Marka aad baan u yarahay dee inay BBC too Soomaalidu dhegeysanayso maan fahmaya. Marka horta waan jeclaayo, way igu dhex abuurnayd, aad baan runtii u jeclaa. Labadii kalena macnaha dadka in la caawiyana weli ma u dhaqaaqin, waanan insha Allah rajeynaya inaan u dhaqaaqo Haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Ta kale fanka, maadaama isu ka raaciyay saddexda su-aalood, hal su-aal baad i weydiisay laakiin anigu aan isu ka raaciyay. Fankan alxamdulilah Ilaahay baan i gelin, waan jeclaa, weliba saxaafadda waan ka jeclaa. Haddii aanan baqahaynoo markaad yar tahay dee waalid baa gacanta kugu haya, adigu isma maamuli kartid. Maanta intanan leegay waan weynahay, waan ismaamuli karaya. Ilaahay mooy bilaadan uma joojinayo. Wax kasta wixii xun iyo wixii wanaagsanba anuunba isku hagi karaa. Laakiin qofku markuu yar yahay waxa weeyaan dee la haystaa tahay, macnaha la haysta ma xumid oo dee la haysta xumo, laakiin ilmo yaroo si wacan dee loo barbaarinayo, akhlaaqdii iyo edebtii wax walba la mara ee la barayba. Saa markan leeyahay maaha fanku wuu xun yahay. Bulshada fanaaniin badan oo inoo haysta baa jirta. Soomaalideena fankeena waa fan cajiiba aan ku dhaadanan jecelnahay. Laakiin macnaha waxaan uga jeedaa anigu markaa kamaan soo jeedin qoys fan dee shaqo kule, Haa, shaqo iyo shuqul fan kule kumaan jirin.
Hido leh.
Marka dee haddiiba aan fan galo, aan dhaqaqan heeso, dee waxaaba lay arkaya khalaas bade inanta inay socotay oo ay magaranaysaa tagtay. Alxamdulilah markii aan weynaadayna waxaabaan anaaba dee isqabtay oo waxaan idhi maya, maaha, ma dooran karo.
Dabcan Sagale, waan kasoo gudbaynaa su-aasha. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Sagal Guure markii ugu horeysay shaashad laga daawaday iyo maanta waa kaafiye kala dheeri.
Aada iyo aad.
To saxaafadii, haya haya, laga jawaab bulshada.
Macnaha markaad leedahay
Saxaafadii miyaad dee xaggii lacagtaad martayoo waxaa tahay badanka fanki iyo maaragtay saxaafaddu walow la yidhaahdo saxaafaddu ma laha lacag, haddana way isu bedelaan saxufiyiintu marka ay soo galaan.
Inaad lacag Bedelka markaa ma dhaqaale ma
Adigu markaad barnaamijka aada ugu horeysay aada maanta caawa markaad gurigaaga tagtid, qiimee barnaamijka ugu horreeyaa soo fadhiisatay iyo barnaamijkan caawa Shaxshaxday Quruxda.
Wallaahi horta ayana waa mahadsan tahay. Horta anigu inta saxaafadda ku jiraaba way dhowdahay oo de waa muddo kooban weeyaan.
Muddadaasaa kala taariikh darana.
Marka haddii imikaad Sagal Guure YouTube-ka ku qorto oo aad aragto barnaamijka ugu horreeyay ee aan qabto, Waxaa laga yaabaa xitaa inaan marka hadda inaan markaayo imika xitaa inaan markaa buurnayo la moodayo inay dhowr waxaan kugu yidhi ay igu maqan yihiin geeli.
Maaha.
Ha, marka qofku kolley dee dabcan waqtigu wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa qofku markuu saxaafadda waqti dheer ku jiro isbedel badan inuu yimaado. Waxaa laga yaabaa maanta haddii Ilaahayna gaarsiiyo dee 10 sannadood oo dambe ama 15 sannadood dambe haddii aan sii joogo, dee saan maanta ahaan ahay ma ahaan dooni. Waa dhalinyaraan ahay weli, dee waan ordaya, waan boodaya, laakiin markaa da' baa imanaysa. 15 sannadood dambe markaan dee sii joogo, de waxa weeyaan da' baa socotaa, qofku iskordhayaa, wejigii waxa laga yaabaa shalayta quruxda badnayd taagnaa inuu xoogaa ahaa dee. Marka laakiin maanta iyo maalintii runtii gaab weynay ma dhexeeyo. Waa 3 sannadood intaan baan leegaa. Marka aad ba mahadsan tahay.
Sagale, waxaan ku weydiin lahaa, badanka bulshada Horn Cable keliya kuguma aqoon, oo waxaa jira TV ka horeeyo aad markaas aad soo gacan qabato barnaamijyada ugu quruxda badnaa, ugu xisaab badnaad kasoo qaban jirtay, iminkase aanad joogin.
Aad iyo aad.
Bulsho badanoo markaa kugu taqaanay TV-yadaas ayaa leh Horn Cable unbay imkiinantii joogtaayo aanu ku naqaanayo. Dad badan ba isweydiinaya, waa tagtay talo
Macnaha kuwii hore, ha.
TV-yadii kale soo sabab noocee uga tagtay? Sagal Guure, macaqabada ayaa ku yimi? Mayadaa dangooniya yeelatay?
Macnaha ku fahmaya mayada dabeecad xun.
Ma dabeecadeedaas yaradee? Waxaa jira dad badan aan isfahmayn, haddana qof kale isfahmayaan. Fahankaaba hadda qof ku xidhan. Sagale, caqabadaad uga timi baan odhan karaa TV-yadii hore oo caqabadaa kaasoo kaxeeyey, mise adiga ayaa ka tanaasulay?
Waa mahadsantahay ayane, waa su-aal qurux badan. Horta saxaafaddu dee marka hore iyadaa caqabadaba markaan dee ka hadlayna TV waa warbaahintii weeyaan. Marka warbaahinta horta marka hore ayadaaba caqabada. Waa runta, TV hore waan soo maray. Weliba imika aniga Horn Cable u shaqeeya, Horn Cable maaha telefishinka laygu bartay, maaha telefishino hore oo laygu bartay baa jira. Weliba telefishinkii hore ee aan kasoo baxay ee magacaygu kusoo koray laygu ilaa awal hore in yar bay taqaanay oo kooban oo familigayga in asxaab iyo dee in kooban ma og tahay. Laakiin markan dee marxaladii way ka duwan tahay oo adduunyo kaliya dad kale aad ku xidhan tahay. Marka meeshii ugu horreysay ee magacayga kor u qaaday ama aan kusoo baxay aan odhan karo waxa weeyaan telefishinka la dhaha Som News TV. Waana telefishin runtii aan jeclahay, waayo meel kasta oo aad kusoo karto runtii dee xaq buu u leeyahay inaad jeclaato, waayo mihnadii way kaaga duwanaanaysaa meelihii kale. Anigoo aan ceeb u hayn TV-yadii kale aan kasoo shaqeeyey oo runtii iyaguba dee dad wanaagsan iyo aan soo wada shaqeynay ku jireen. Marka may su-aashii aan weli kaaga jawaab, may aniguna ma dabeecad xumi, caqabaduhuna kulle ma yaraa oo caqabado way iska jiraan. Oo anigan dee kuu sheegay warbaahintu ayadaaba maxaa dhahday caqabado badan. Marka way jiraan. Talow maxaan odhan karaa, waa saddex TV. Waxa weeyaan waa TV ugu horreeyay aan ka bilaabay oo telefishin loo kala. Waxaan u malaynaya weliba imika inuu, walaahi kama warrami karo inuu TV-ga hadlo iyo inuu hawadaba ka baxay. Waa local Somaliland Space Channel, cid kasta way garanaysaa TV-gaas oo ah TV-gan kasoo bilaabay. Wax yar baan joogay runtii, Kalsan baan tegey, may Som News baan tegey. Som News baan markaa xoogaa joogay, barnaamij baan ka bilaabay. Markaa xoogaa markaan joogay waan tegey, waxaan u wareegay Kalsan baan tegey. Markaan Kalsan iyo u kala wareegaya Som News iyo Somaliland Space Channel, de kolley dabcan qasab waxun baa jiray, caqabadun baa jiray. Caqabado waxay noqon kartaa inuu telefishinka yahay telefishin yar oo macnaha waxyaabihii aad markaa adigu aad qabanaysay aanad inaad sii wado kugu qasbaya, inaad aanay suurtagelin, inaad kugu qasbay inaad joojiso. Waayo ayaana haddaan ku dhahdo iminka dee caawa halkan aan soo gaadhay ama halkan aan taaganay keligii ba isu soo gaadhsiiyey, dee waa been weeyaan. Qofku markuu maxaa dhahdaye wuxuu wax wado waxay doontaba ahaato, laakiin markaad soo baxday aad doonayso inaad meel istaagto ee aad wax qabato, waxyaabo badan baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay kamaradii baad u baahan tahay. Caawa haddaan inankana joogin, anigu halkan maan soo fadhiisteen oo kamaradan maan dee hadleen. Haddana adigu jooginna dee anigu maan soo fadhiisteen.
TV-ga hadduuna jirina maan imaadeen. Marka wixiiba waxay u baahantay in laysku dheelitiro, wariyihii, cameramaankii, editorskii, wixii weligaaba dadaal, weligaaba dheere, weligaaba waxaaba, laakiin dadkan ku hareera taagan caawa kula shaqeynaya waa baalalka, waa baalashaadi aad ku duuleysad runtii. Marka anigoon cid dhaleecaynayno aan lahayn, macnaa cid ila shaqaysan waayey, haddana caqabado way iska badan yihiin. Telefishinadana marka de si loo eego way kala jaanis badan yihiin. Telefishinada waxaa jira qaar caqabado badan oo caqabado badan runtii aad kala kulmayso, iyadoon cid ku xumaanin, dhibaatana aanay jirin, laakiin hadday qalab noqoto, hadday noqoto maxaa rahdaa, waxyaabo badan oo imika dee aan halkan meesha waa media weeyaan, ma ogtahay, anigoon cidna ceeb wayn haddana ayaa iska jira. Marka iminkana ugu dambeyntiina waa anigan Horn Cable TV jooga. Telefishin kastoo aan kasoo shaqeeyay, kan iminka joogaba, aad baan ugu mahad celinaya. Welina lama soo helay intii agaasime aan la shaqeeyey iyo intii aan maamul la shaqeeyey inaan isqabanay ama aan iska hornimay. Runtii mid kastana sharaf iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo galgacalin baan iskaga hornimaana, isku salaanaa. Aad baan ugu mahadnaqaya cid kastoo aan la soo shaqeeyay, telefishin kastoo aan soo mariyay, kan hadda joogaba.
Dabcan si fiican ayaad bulshada aada ugu sharaxday, laakiinse aan kula yar kaftamo anigu. Bulshadana beriya dhexdaas waxsaa ugu yara jiro ay buunbuunin jireen sidaad tayaad hore uga deeqsiisay aada iminkana u deeqsiisid. Waxaa jiray barnaamij aad bulshada suuqa Hargeysa aada wax ka weydiin jirtay Kalsan markaad joogtay. Barnaamijkaagii oo aada u qarxay, aadna loo jeclaaday.
Aad iyo
Sidii aada Horn Cable ugu wareegday, marka bulshada waxay odhan jireen inanta Sagal Guure ahayd Horn Cable baa iibsatay. Maxaa arrintaa ka jira?
Walaahi horta geedi socodkay ku jirtaa inaad intaad meel ka tagto aad meel kale u wareegto. Macnaha laga yaabaa ayaanoo halkan caawa fadhido, kursigan ku fadhido, BC 24 joogta, laga yaabaa inay TV kale ay kasoo baxdo saa dambe ama TV kale u wareegto. Marka mihnadan baaba sidaasa. Marka barnaamijka su-aalaha waa runtaada, dhowr TV waan kasoo qabtay, TV-yadii hore aan joogay iyo TV-gan hadda aan joogay Horn Cable-ba. Marka dee ay iib noqotona, dee malaha ciyaartooyada caalamka iyo waxaas mar maqli jiray, xoogaa waa la iibsadaa. Laakiin haddii institutionkan aad usoo wareegtay macnaha uu kaa dhex arko inaad wada shaqayn kartaan oo aad shaqadii lagu igmaday aad qaban karto, ee macnaha dee waa waxa weeyaan ma xuma. Iibsina dee ma odhan karno. Marka waa ka barnaamijkiina sidii un baan u wadaa anigoo
Sagale, intaanad dhamaystirin, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, barnaamijkaas waa barnaamij aada u qosol badan, waayeel iyo
Dhalinyaraba, haa.
Dhalinyaraba ay ku qosasho. Aan idhaahdee, ka warran markii aada suuqa dhex joogtid, aada mikrofoonka sidatid, bulshadaada feedbacka kaaga soo noqda maxay yihiin?
Waliba ayana waxaan doonayaa inaan mid kalena kuugu daro. Horta anigu waxaan ahay inantii ugu horeysay ee Somaliland barnaamijka ka bilowda. Marka haddii laga tegi waayo, Cabdimalik Muuse Coldoon ayaa wuxuu sameyn jiray su-aalo diiniya oo barnaamijkan adugu sidan, laakiin diini ayay ahaayeen barnaamijkiisu. Laakiin inantii ugu horeysay ee hadda maxaa dhahdaa Somaliland ka bilowday baan ahaa. Kulley cid kastaaba inay garanaysa waa jeclahay. Waa runtaada, waa barnaamij fiican, waa barnaamij qosol badan. Welibana qofku markuu saxaafadda ku cusub yahay iyo markuu xoogaa yar koro way kala duwan tahay. Anigoo saxaafadda ku cusub baan bilaabay. Dee culeyskeeday leedahay, mas-uuliyadeeday leedahay inaad barnaamij microphone qaato, suuqa la tagto, ood weliba su-aala dad weydiiso. Dee dad inaga aqoon badan bayna daawanaya, dee cid kastayna daawanaysaa. Wixii inaad xitaa tafatirto bal aad iska eegto ayaa dee micna u baahanoo wixii moogtahay maaha inaad qaadato microphonekii. Marka horta waxaan aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanahay inaan anigoo xitaa cusub su-aalaha iska eegi jiray, iska tafatiri jiray, aan is odhan jiray maxaa kugu soo noqon doona, maxaa hadhowta kugu iman doona. Way saxaafadii dee waxa laga yaaba mustaqbal dambaa jira qofkani in lagu caayo, macnaha lagu dhado maalayacni buu ahaayo, waxaan mabuu dee ka fikri jirin, oo wixii aad maxaa dhahdaa u dee dhabar adeegeeda aad yeelato. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay inaan wixii iska tafatiri jiray oo wixii eegi jiray. Aad baan ugu mahadnaqaya walaaladayda la shaqayn jiray, Maxamed, yani dhahda Cabdiqani, Cabdiqani Dowlad iyo Maxamed Taajir, oo iyaguna ahaa markaa agaasimihii Samews TV oo Dowlad ahaa, Dowlad Xasan Cilmi iyo Maxamed Taajir oo ahaa Madaxa barnaamijyada wuxuu ahaa weliba Maxamed Taajir, qofkii ugu horreeyay ee shaqa aan leeyahay igu canaantaa ee aan yaabaan cadhooday. Intan haddana soo tegay aan kusoo noqday anigu raaligeliyo, waayo qofku marka waxaad arkaysaa markuu shaqadaada kugu canaanto inaad maxaa dhahdaayey, waxaad dareemaysaa inuu qof kale wax kula qabana, dhiirimaana buu ku siinaya. Marka anigoo inamadaana aada ugu mahad celinayay ila soo shaqeeyey sida wanaagsan ee barnaamijka ila wadi jireen. Dee markii dambena waan korayo, maxaa dhahdaye, waan waday. Markii dambe aan Horn Cable TV usoo wareegana waabay kasii wanaagsanaato oo runtii Horn Cable TV team tababaranoo aqoon waxaan u laho ayaa maxaa dhahdaye runtii Ilaahay barkeeya jooga. Anigoo aada ugu mahad celinaya mas-uuliyiinteeda uu kow ka yahay Cabdishakuur Dey Maxamed iyo dhammaantood iyo agaasimahayga Maxamed Cabdi Iligba. Runtii way ila shaqeeyeen, korna waan u qaadnay. Anigoo weliba aynu ku dhex jirno su-aalaha ayaa waxaa soo baxday in cid kastaa microphone aad qaadato, Hargeysa ha ahaato, Burco ha ahaato, bartamaha Soomaaliya ha ahaato, oo su-aalo khaldan la isticmaalo. Maaha inaan cid caayayo, maaha inaan cid dhaliilayo, laakiin macnaha inagu markayn saxaafadnahay baana inoo fiicnayn intaynu microphone ka qaadno inaanu cid kasta dee wax weydiino aan caqliga gelahayn, laakiin wixii waa inaan isku dheelitirno. Weliba anigoo le qolada naga dambeysay waa la kala dambeeyaa, moogtay tiimba mar buu soo galaa. Qofka waan garanayaa markuu cusub yahay oo saxaafadda soo galo waxaa ku jirta dardar aan caadi ahayn, waad indhaladayba meel walba waad siiraysaa, laakiin xoogaa markaad aad xoogaa mihnadii ku jirto waad degaysaa, waad baqaysaa. Waxaan aramo moogta waxaad fahmaysaa inay dadka aqoon badan ku daawanayaan, marka wixii waad baqaysaa moogtahay oo dhiiranaantii aad lahayd oo dhan kuguma jirto. Marka anigoon cidna dhaleecaynan, cidna caayan, cidna aan ceebeynahayn, waxaan leeyahay xoogaa qoladan cagta u dhigo oo wada oo laakiin cagta u yara dhigo wixii naga tafatiro de wax hagaagsan oo bulshada inaga daawan karto. Anigoo su-aalo wanaagsan keena oo walaahi tafatira oo ila shaqeeyaan mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalahaanu iska garab shaqeynay saaxiibaday ahiba ayaa maxaa dhahay haddana de waxaad arkaysa qaar ku caayaya, waxaad arkaysa qaar ku dhaleecaynaya, waxaad arkaysa qaar kule waxani maba wanaagsana. Waxaasoo dhan dul baynu leeno dushaynu saaranayna hadda innagaa moogtahay usoo baxnay. Marka weliba waxaan ku faraxsanahay tvgii tviyadii hore ayaan barnaamijyadan ka bilaabay ina isla iyagii inay kasii socdaan oo ay maxaa hablo bilaabeen oo ay maxaa ay halkii kasii wadaan. Marka waxaan leeyahay ala guuleysto aad iyo aad.
Sagale, afkaaga waxaan ka haynana tiri xagga iyo fankana mar baan jeclaa, dee bulshada waynu soo wadno noo wadnay, xabad yar oo soo jaca uga sii heesa weliba dee la suuxaan oo kacaan oo fadhiistaan.
Wallaahi ayaana horta waa mahadsan tahay. Anigu waarno markaan yaraa fanka aad baan u jeclaa, waan dhageysan jiray sida qur-aanka loo xifdiyo ayaan maxaa dhahdaa u xifdi jiray. Markaas waan xasuustaa madrasad malcamada marka laga kicinayo subaxii, hooyaday waxay igu odhan jirtay maxaa loo dhan bay heesaysay, kacnaad malcamada tag. Marka waayo wixii waa la ogaay mogta inay igu abuuratay, anigoo weliba ka qarinayo, ma garanaysaa. Marka ayaanay runtii anigu horta markaa imika heesaa iskuma fiicnin, haddaan xitaa la dhegeysto waa halkan ku dhegeysanaya lama dhaafo. Marka waxaan kusoo koobayaa dalkeena nimcaa fadhida, horaa loo socdo, hadal iyo dhamaan intaas kusoo koobaya.
Dhag uga siisid dadku.
Dee waxaan isiri
jacaylka wada xasuustaan saameyn yaro yaro waaweynaadeen yaraantii xasuustaan.
Waxaan isiriba shaashada BC 24 caawa idin daawan kari maysa, daawadayaasha kicin baan siri, macnaha codxumadayda jaarka ayaaciba. Marka waanu qafiifinaynaa, waa nimcadaa fadhida agortaan dadkeena.
Waa siday tahay dhulkeena, waa siday tahay nimcaa fadhida, Ilaahay inoo barakeeyo.
aad iyo aad
Sagale, muxuu TV-ga Horn Cable kaaga duwan yahay ama aad is odhan kartaa alla ilahay halkaad rabtay waad la gaadhay, nafta iyo dee noloshuba meel bay rabtaaye?
Waa mahadsantahay ayaane, waa su-aal fiican runtii qiimana leh. Telefishinka Horn Cable TV horta aad baan ugu mahad celinayaa maamulkayga, shaqaalahan isla iska garab shaqeyna ee walaaladay saaxiibaday ah. Wuxuu igaga duwan yahay telefishinadii hore aan kasoo shaqeeyay Horn Cable TV, anigoo telefishinada kale aan macnaha dee dhaleecaynahayn, laakiin wuu ka jaanis badan yahay. Sababtuu ka jaanis badan yahay waxa weeyaan, marka TV kale joogto waxaa laga yaabaa inaad hal barnaamij soo saarto, haddii ay wax soo raacdo waxaa laga yaabaa haddaad doonto saddex barnaamij soo saar ama laba barnaamij, hadday wax soo raacdo waxaa laga yaabaa inaad hal war gasho. Laakiin oo waxaa laga yaabaa, anigu eeg cid gaara uma jeedo, cidna ma dhaleecaynay, laakiin waxaa laga yaabaa xitaa inaad suuqii tagto aad report samayso inay kugu adkaato. Anigu Somnews TV markaan joogay report waan samayn jiray. Waxaan u samayn jirayna waxay ahayd janis ayaan helayay, saaxiibaday baa iga garab shaqeynayay, Ilaahay akraameeyo, Dowlad Xasan Cilmi. Macnaha chance waxaan u helayay inaan soo qabto war oo aan keeno, aan report noqdo, laakiin aanan sii wadahaynoo tviyada xitaa janiskoodii baa kala badan. Waxaa laga yaabaa inaanad dhowr cishe aanad warba, maxaa dhahday, aanad keenin. Marka Horn Cable TV waxaa laga yaabaa ama ay tahay badda laga yaaba maahe. Horta aad bay isoo dhaweeyeen, aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Horn Cable TV, agaasimaha Horn Cable TV, dhammaan madaxda, agaasimaha ku-xigeen, tafatar, cid kastay noqotiyo shaqaalahaba aad baan ugu mahad celinaya. Muddo sanada baan iminka wada shaqeynayna, bil malaa meelaha, sanad iyo bil meelahaasa. Wallaahi runtan kuu sheegaya, yaanay telefishin aan ku doorsado ma garanayo, waayo adaa lagu toosinaya, adaa la rabaa inaad wax soo kordhiso, adaa la rabaa inaad, maxaa dhahdaye, Horn Cable TV wax ka barato, laakiin telefishinada kale taa kumaan arag. Waxaa laga yaabaa in xoogaa dhinac lagu yara cadaadiyo. Ha, waa waxaynu soo aragnay, waa waxaynu wada garanayno. Laakiin Horn Cable TV waxaa lagugu canaananaya: maxaad wuxuu noqon weyday qofkani, muxuu noqon waayey? Waad aragtay team dhisan oo isku dheelitiran ba ayaa ka shaqeeya. Marka wuxuu igaga duwan yahay, haddaan su-aasha usoo noqdo, the chance aanan halkan ka helayn kuwa kale ayaan ka helaya. Report baan sameeyaa, maxaa dhahdaye, hadday mas-uuliyiinteydii noqoto, hadday noqoto qofkii kale aan wada shaqeynaynay, saaxiibkan garabka iska garab shaqeynaynay, dee report baan u wada baxaynaa. Inamada hadda intaan wada baxno aan warka doono ayay ka ugu horeeye, maxaa dhahdaye, na lagu soo casuumo ayay ku siinayaanoo inantay siinaya, inantay ixtiraamayaan. Macnaha inaad adigu intaad warkan qaado aad tagto xaruntii aad adigu samayso, sidoo asagu wararka kale u keeno. Laakiin de maan kusoo arag telefishinadii kale. Waxay kuu suuro gelinaysaa inaad, maxaa dhahday, waxyaabaha iyo wax kasii qaalisanba waxaad kuu suuro gelinaysaa inaad editorkii barato, inaad adigu waxaagii samayso. Laakiin telefishinada kale weligaaba inaanunba wax kuu sameynayo, cidna caymay, laakiin wax xaqiiqo dhabo jirta. Marka aad iyo aad aad bay u kala jaanis badan yihiin.
Isagale haddaynu halkaa kasoo noqono TV iyadii ku yara raagnay oo xoogga yara saaray, ma jirtaa Sagal Guure qof ay jeceshaho wariye ahaayo markaas istirado wale halkeedii maad gaadhin ama waad dhigtay?
Wallaahi horta waktigaa dee aan dhegeysan jiray BBC aan ku leeyahay, ayeeday baa xoogaa la dhegeysan jiray BBC da. Haddii aanan khaldanayn hablo markaa way dee tviyadani de waa 2015-kii iyo 17-kii iyo waxaan ka wadaa toddobadii iyo, haddii aanan khaldanayn, TV-ga ugu horeeyey malaa 2013-kii ayuu hawada soo galayba. Marka laga tago telefishinkii aan kuu sheegay aan kulahaa waan kasoo bilaabay Somaliland Space Channel oo layidhi dhowriyo sagaashanadii uu hawada soo galay, laakiin dee local buu ahaayo. Aniguna reer Hargeysa maan aho, gabadh dee reer Togdheera baan ahayo, maan la socon. Marka tviyadu dee imika waa dhowr iyo toban sanadood uun, waxa weeyaan un 14 sano, 13 sano, wax saasun weeyaan. Laakiin waqtigaas ilaa idaacadda dee BBC ay aada Soomaalida ugu xidhnay. Marka hablo imika haddaanan khaldanayn aan leeyahay way ka hadli jireen, Aamine Muuse Weheliyuun baan garanaya. Aamine Muuse Weheliyana runtii codkeeda iyo kartideeda iyo say wax usoo gudbinayso ayaan aada u jeclaa. Aniguna waan iska jeclay dadka kartida badan lehee hore wax usoo sameyn kara ee israacsan, macnaha qofku macnaha inaanu kala quman, laakiin qof israacsan uu noqdo aad baan runtii u jeclaa. Marka anigu aan gabadhaa arkin ayaa haddana waxaan ka dhex dareemi jiray idaacadda ay ka hadlayso inay tahay gabadh israacsan. Wallahi xitaa cid inay ka horeysana ma garan karo, laakiin anigu gabadhaas ayaan garanayaa, Aamine Muuse Weheliye. Marka waxaan sooran jiray kolley bal halkii Aamine Muuse Weheliye. Ha, dee tiimamkii kale ka dambeeyena shalayun bay wada ahaayeenoo hablaha dee annaga naga horeeyey wuxun bay ahaayeen Nimca Samriye, isagaa Mustafa Xasan, dee kooxdaasun bay ahaayeen, tiimkaasun bay ahaayeen. Marka dee saxaafadda Somaliland imikun bay dee koraysaa, laakiin wariyaashii hore ee dee la dhageysan jiray, dee wariyaashii BBC da, Cabdisalaan Hereri iyo Cawkiilaha naxariista iyo raggaasun baan xoogaa dee taageeri jiray oon suran jiray aad halkooda malaha.
Sagale, maadaama dadkaa soo sheegto, adiga laftarkaaga maanta dadka jooga aad ugu cadcaddahayo, reporter hadday tahay, hagaajin hadday tahay, waxaan ku inaad wax kasta barnaamij soo saare, inaad weriyo tawarkii soo gelaysa, aan hawshaada yarayn tula halkii ma gaadhi, laakiin se waxba ku aarsan weli?
Maye, xaqiiqatan ma gaadhin.
Haye.
Dadkaasi weli halkay gaadheen dee.
Maano 3 sannadood joogay baan odhanaya cawkan la dhigay ilaa naxariistamay.
Laakiin waqti qofku inay tahay kartida ku jirta.
Waa kartida ku jirta oo runtii ayaanay markaynu xaqiiqada ka hadalno, qof dee 3 sannadood joogay oo xoogaa dheereeyay iyo waqtigan la joogo, inkastoo qoladii horena ay ku odhanayso dee waqti fiican baad joogtaan, horta way adag tahay, laakiin weli ma gaadhin.
Insha Allah halkaad rabto ayaad gaadhaysaa, waan ogahay.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan ku rajeynayaa habeenka dambe inaysa soo hor fadhiisan doono inaad tira halkii meel ka sareysa ayaan taaganahay.
Ayaan taaganahay, aad iyo aad.
Insha Allah. Sagale, dabcan barnaamijku wuxuu taagan yahay guntiga gabagabadii. Anoo jeclayna Sagal qosolkeeda iyo kaftankeeda iyo In haa Bulshaduna ay ku raaxaysanayaan.
inaan caawa dhan kusii jirno. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiinse waqtigii bas gurayo. Xaggan waa talaynaga leeyahay.
Dhib ma laho, barnaamijkii baa waxaan kugu uri wuu sii soconaya un kulanka saxafigiyo laga yaabo inaynu maalmo dambe iyo dee habeeno kale iyo aynu haa Aynu isku soo noqono.
Barnaamijka kasii ballaaran weliba dee. Dabcan.
Ha, way dhici kartaa.
Sagal Guray, haddaan su-aalaha ugu dambeeya aan ku weydiin lahaa waxay tahay, Sagal Gure maxay ahayd, ma noqon doontaa qof halkaas xaafadeeda kusii wada mise waxay noqon doontaa qof dhawaan gebagabeyn doontaa?
Wallaahi horta shaqadeenu waa runtii waa shaqa professional weeyaan, laakiin xoogaha waxay u baahan tahay dadaal iyo samir bay u baahan tahay. Marka dee anigu horta imika iima qorshaysna inaan imika dhawaan soo gabagabeyn doono. Xitaa hadday ii qorshaysan tahay ayaanay de inaan kuu sheego caawa. Maaha.
Chanceskaas way fiicnaa.
Laakiin runtii dhawaan horta ma iima qorshaysna. Laakiin in aan sii wadi doono dee Ha, Ilaah baa og, dee geeri baabaynu u taagnahayo, dee inaan wiiga dambe gaadhi, inaan beri soo nabatoos, Ilaahay baa og.
Talada kuguma jirto.
Laakiin runtii waa dee mihnadii aan yaraantiiba aan kuu sheegay aan inaan jeclaayo. Dee sidiinba iigu dhex jirtaayo. Waxa dee macnaha aan ku nacayaa ma jirto, laakiin dee waynu eegi doonaa bal haddii ay soo gabagabowdo, uma malaynayo laakiin.
Sagale, qofna dee keligii isma wado, geedna keligii ma baxo. Wax walba waxaa jira dad dhiirigeliyo hore u socda. Yaa ka dambeeyay guulahan badan ee maanta Sagal Guure soo hoysay?
Ayaanay haddii aan runta ku sheego, horta waa runtaada. Qofna keligii ma socon karo. Hadday cameramaankii uu tahay, hadday editorkii tahay, hadday maamulkaagii tahay, hadday tahay qof kale oo wariyaahoo maalin ku dhiirigeliyey, waa runtaada. Laakiin runta markaan ka hadlo, dee iyadoo waxaasoo dad ay la soo shaqeeyeen oo dee kuwaasba ay dhiirigelintoodii ahayd oo dee cameramaanka kula shaqeynaya waa dhiirigeliyahaagii wuu kula shaqeynaya, editorsku waa sidii oo kale, wariyihii haddii maxaa dhahday uu caajis yarkaa dareemo ku dhahda maxaa kugu dhacay, hal su-aal kugu dhahda baa dhiirigelin kuu noqonaysa. Laakiin runta markaan ka hadlo, aan xaqiiqada ka hadlo, anigu anaa is dhiirigeliyey, anaana maxaa dhahdaye marka intaa laga yimaado anaana is dhiirigeliyey, anigaana ahaa qof maxaa dhahday doonaysay inay hore u socoto oo aanay maadaama mihnadii saxaafadda soo galay inaanay igu qaadan dee dhowr iyo toban sano iyo 10 sannadood inaan soo jiitamo oo lay baran doono ama 10 sannadood kadib ama maxaa dhahdaye ama dhowr iyo toban, 15 sano kadib bal magacayga la maqlin. Laakiin waxaan intan fadhiistay go-aamiyey saxaafadda markaan soo galay muddo sanad ka yar ama sanada maxaa dhahdaye in lay barto oo maxaa dhahdaye waxaan aan gudbinayaan qabanaya ay dadka wada gaadhaan oo maxaa dhahdaye wax la daawan kara uu noqdo. Laakiin waa ka xuma, way ii suurageli weyday sanadkii. Waa soo kacay, waa soo kufay. Sanadkii labaad baan haddana waxaan go-aamiyey inaan maxaa dhahdaye sanadkaa haddana labaad inaan maxaa dhahdaye meelo dhaadheer layga maqlo. Runtii way ii hirgashay sanadkii labaad markaan soo galay meelo dhaadheer waa layga maqlay, waana ku guuleystay. Sanadkii saddexaadna waxaan ku fikiraan go-aamiyey, anuunba isla sheekaysanaya, inaan kasii badiyo oo maxaa dhahday intaan kasii adkaado, oo dee waan kasii badiyey, intiina waan kasii adkaaday. Dee markaa waxaa noqday imika ha inkastoona weli halkan doonayo gaadhin, haddana maanta alxamdulilah dee waxaan odhan karaa xoogaa waan adkaadayo. Dee caqabado fara badan oo jirayo maxaa dhahdaye dee markaad cusubtiyo aanay maxaa dhahday isku mid ahayn, dee waan kasoo gudbay, horumarna waan ka gaadhay.
Dabcan Sagal, aad ayaan kaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay iyo inaad bulshadaada ku jecel aad Taariikh nololeedkaagii aada la soo wadaagtay.
Waa mahadsantahay.
Aada iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baana idinku mahadnaqayaa.
Haddaan u mahadnaqo kamaramaanada markaas noogu helana markaa noo duubayay barnaamijka, Cabdiraxmaan Maxamuud iyo weliba Faahiye, aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. La-aantoodna run ahaantii bulshada Ismaynaan aragneen.
ismaynaan aragnay.
Waa laxaadka lagu dhaqaaqo. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Adna aad baan kugu mahadnaqayaa. Dhammaan barbaarta BC 24 TV intaan leegnahay waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.
Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgalay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon.